Calaykum saaxiib qaali, waa xalqadeennii saddexaad ee animigeenii Zero. Xalqadeennii horena waxaan ugu dambeysay markii Zero iyo Miya ay raadinayeen gabadhii Kiyoki. Waxayna raadinayaan Kiyoki meel kastoo kasoo horbaxda, waxayna hal mar kor eegayaan moobeelkooda, laakiin hal mar igu jaranjarta sii fuulaya waxaa soo weeraraya laba ciidan oo hubeesan. Labada ciidanna waxay rabeen inay dilaan, laakiin hal mar Zero ayaa laba laag ku kala dhufanaya, dhulka ayuuna dhigaya. Miyana aad iyo aad ayuu u yaabaysaa, laakiin Miya wuxuu sheegaysaa inaa gurigii ku noqon doono, laakiin Zero wuxuu ku dhahayaa ila joog, waxaana iga caawin doontaa inaan la sheekaysto gabadhaas. Laakiin hal mar wuxuu ordaysaa Miya dhinaca iyo qolkii, laakiin wuu ka daba ordaya. Laakiin iyagoo sii socda waxaa soo gaaraya meesha ilaaladii meesha ilaalinayay, waxayna dhahayaan ka istaaga meesha, meelna ma dhaafi kartaan, iska istaaga. Laakiin hal mar way istaagayaan, laakiin Zero ayaa xabad xabad u dilaya, dhulka ayuuna wara dhigaya. Waxayna Miya u sheegaysaa Zero markuu gabadha arko waa inuu ku dhahaa aniga ayaa ku caawin doonaa, markuu arkana waa inuu saa ku dhahaa. Laakiin hal mar wuxuu isku wareegaysaa ninkiiyo ku wada xabadda Kiyoki, wuxuuna ku dhahayaa haddaa kooxda kusoo biiri weyday xabadda waan kugu dhufan. Laakiin sawirka kale ayuu qabanaya, wayna naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa kadaa. Waxayna Kiyoki u sheegaysaa inuu ku dhufanin xabadda sawirkaas, waxaana u rabaa inuu ilmihii yara u celiyo sawirkii rabto. Wuxuuna u sheegayaa isagoo soo faraxsan inay gacantiisa ka go'ayso, gacantiisa ayaana ka go'aysa. Aad iyo aad ayuuna u yaabayaa. Laakiin hal mar isagoo ninkii khaayinkas ku leh ayaa ay dilay, hal mar sawirka ayaa kasoo dhexbaxaya sixir aad iyo aad u awood badan, asagoo dhan ayuuna dhulka ku ridayaa. Waxaasoo dhan waxaa sameynaya qof kale ma ahe, waa Zero. Zero ayaana meesha soo istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa welwelin, aniga ayaa meesha jooga, aniga ayaa kaa celin doona ninkan oo dhan, anixin. Laakiin wuxuu sheegaysaa anigu awoodda oo dhan mili. Laakiin Zero wuxuu uga jawaabay garan waayaya, xagga dambe ayuuna usoo jeesanaya, wuxuuna weydiinayaa Miya maxaa ku dhahaa. Iyada ayaana usoo gelaysa qolka ayuuna kusoo gelaysa, laakiin iyadoo xariiqa ka furis leh hal mar waxaa qaadanaya ninkii maaskiga qabay, wuxuuna dib ugula baxayaa gabadhii Kiyoki. Ninkii khaayinka ayaa u sheegaya inuu u dhammaystiro gabadhaas, laakiin isagoo saa uga sheekaysanaya hal mar Zero wuxuu isticmaalayaa dawadiisii sunta, wuuna isku madayaa, awood kale ayuuna yeelanayaa. Laakiin hal mar Zero wuxuu ku qaadayaa dagaal aad iyo aad u xun, hal marna biyuu isku bedelayaa ninkii khaayinka, korka ayuuna fulayaa, dhulka ayuuna ku dhacaysaa Kiyoki. Wuxuuna u sheegayaa Zero inay gabadha qabato, asaga ayaana qabanaya, wuxuuna usoo tuurayaa Miya, wuxuuna ku dhahayahay. Laakiin aad iyo aad ayuu xanaaqaysaa Miya, dhulka ayayna iskula dhacayaan. Laakiin Zero marka ugu horeysa wuxuu ku dhahayaa waa inaa badbaadiyaa Kiyoko, waa inayna kacayaa ninkan. Wuxuuna ninkii soo saaranayaa gacantiisa biyaha, dhulka ayuuna gelinayaa Zero, hal marna dhulka isla gelayaan, laakiin wuu jajabayaa, gacanta ayuuna dhiig ka soo bixinayaa iyo wejigaba, aad iyo aad ayuuna u jajabayaa. Laakiin wuxuu usoo hadhayaa laba irbadood, labadaas uu isticmaalay inuu iskaga xariyo ninkan. Hal mar ninkuu kusoo ordaya, laakiin xagga iska dagaali lahaayeenba waraqada ayuu dhiibaya, wuxuuna ku dhahayaa haddaas dagaalno dhibaato fara badan ayaa dhici, waa inaan iscafinaa. U sheegaysaa haddii laba masters dagaalaan inuu dagaal aad iyo aad u weyn ka dhex bixi doono, guryaashan oo dhan way dudumi doonaan haddaas dagaalno, markaas waa inaan iscafinaa. Waraaqadan ayaana kuu dhiibaya, shaqo ayaana ku sameynaya, haddaa igu soo biirto shaqadaasna lacag aad iyo aad u tira badan ayaa ku siin doonaa, lacagtanna waa iska dayn. Wuxuuna u sheegayaa haddaa Kayoki qaato inaa lacag aad iyo aad u tira badan ka sameyn doono, maadaama iyadu xariifad tahay oo assistant tahay, waxayna qaban doontaa shaqo aad iyo aad lagu talagalay. Aad iyo aad ayuu yaabantahay waxa ka dhacdhacaya labada nin. Hal mar kusoo dhacaya agteeda dawadii ama suntii ugu adkeed adduunka. Hal mar iyadu waxay dhahaysaa in yar ayaa kusoo hadhay, haddaa isku mudan waxaa ka heli doonaa awood gaaran ama nama sii daali doono. Laakiin Miyaa waxaa loo sheegayaa inay taabanin suntaas, haddii kale ay ku dhiman doontaa. Laakiin hal mar wuxuu ku dhahayaa suntaa qofkii taabta sidaas ayuu ku dhiman doonaa. Ninkii qaynka ayaana u sheegayaa, wuxuuna Zero u isticmaalaa maadaamuu yahay isagu ka sunta ugu adag adduunka dhan, wuxuuna u isticmaali doonaa inuu ku adkaado. Laakiin Zero waxaa loo sheegayaa hadduu dawadiisa qaadan doonin in yar kabacdi uu dhiman doonaa, suntiisana way ka dhammaan doontaa hal mar. Laakiin ninkii khaynkaba waxaa loo sheegayaa adigaba way kaa dhiman doontaa haddaa isticmaali weydid. Wuxuuna Zero dhahayaa anuu awood kale ayaan isticmaalaa, awooddaasna igama dhambaan doonto. Laakiin wuxuu sheegayaa ninkii khaayinka anuu inaa ka adag yahay, maana rabtaa inaad dagaal la dhex maro. Laakiin Ashiya wuxuu u sheegaysaa inaa biyaha oo dhan kontarooli karo, aniga ayaana biyaha maamuli karaa. Laakiin Zero waxaa loo sheegayaa ma rabtaa inay la dagaalmatid, inaan iska xalisid. Hal mar isagoo Zero iska aamusan, hal mar waxay bilaawaysaa inay la hadasho, dagaal ayayna si qarsoon ugu bilaawaysaa. Laakiin hal mar Zero wuu iska difaacaya awoodihii biyaha oo dhan, biyo bas ayuuna iska difaacaya, iyaduna waxba ma noqonayso. Hal mar oo kale uu ku dhufto sidaas ayuu ku dhiman doonaa.
Doonaa, laakiin wuxuu dhow iska difaacaya. Ashi uu sheegaya Zero, kooxdiina waxay kasoo jeedaa shanta koox ee ugu adag caalamka dhan. Maadaama ay ugu adag yihiin ayaa sidaan ugu qabsanaysaa annaka. Hal mar awood kale ayuu kusoo tuuraya, biyo aad iyo aad ay u badan ayuuna kusoo tuuraya, isagoona waxba ma noqonayo. Zero ugu babananaya, wuxuuna u sheegayaa jacayl darteed waxaasoo dhan u sameynaysaa. Zero hadalkeeda ma dhegeysanayo, dagaalkiisa ayuuna iska sii wadanaya, laakiin awood yar ayaa ku dhacaysaa. Glovekii qabtay ama gacmihii qabtay way dilaacaya. Mar labaad ayayna isku dayeysaa, sidaas ayuu gacanteeda ku qarxaysaa, dhulka ayayna ku dhacaysaa, laakiin dagaal aad iyo aad u weyn ayuu ku gaadayaa, dhulka ayuuna dhigayaa, laakiin isagoo dhamaystir raba way ka fogaanaysaa, wayna iska difaacaysaa, laakiin iyadoo hal mar soo rabta box ayuu wejiga kaga dhufanayaa, miyaaradii ayuuna ka jabinayaa. Wuxuuna Zero u sheegayaa inay Kyoki ku tahay qof isla caadiya, laakiin bardhi wuxuu noqon doontaa qof muhiim ah. Wuxuuna Zero u sheegayaa waxay dhaantay inaa xaafadeeda la noolaado xagga ka dooran lahaa lacag aad iyo aad u tiro badan. Wuxuuna xasuusinayaa waagu yaraa inuu lahaa dabeecad xun, wuxuuna la joog jiray waalidiin kala duwan, waalidiintaasna waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u xun. Wuxuuna arki jiray saaxiibadiis oo dhan oo la jooga waalidiintooda waqti la qaybsanaya. Wuxuuna Zero u sheegayaa dadkaas oo dhan inaan video ka duubi jirnay oo aan live usoo dhigi jirnay, dadkaasna waxba ma kala oga, aqalaantooda bas ayayna iskaga jiraan, waxbana kama oga adduunka kale, dabeecadooduna waa dabeecad aad iyo u fiican, waalidiintoodana ay waqti la qaybsadaan. Zero uu sheegayaa inay dadkan waxba adduunka ku ogeen, waxayna lagu jiraan sidii xayawaanada ayaana loo dhaqaaleeyaa xaggaas, waxbana kama ogaa, noloshooda ayayna iska wataan. Waxayna u sheegay in kooxda la dhaho kooxda sunta ah. Nasiir uu dhahaya aniga ayaa maamula kooxan oo dhan, aniga ayaana laga tababaray in alaaliyo waalidiinteeda iyo qof kastoo ku nool adduunkan oo dhan. Laakiin isagoo sida oo dhan ula hadlaya, Aasha ayaa ku dhahaya anigu waxaasoo dhan waxba igama gelin. Awoodiisii iyo biyihii oo dhan ay ku hooseeya inuu isku dardaraya, wuxuuna sameynaya awood qaasa. Waxayna Aashay u sheegaysaa inay weligoodba guuleysanaynin, waxayna isticmaalaysaa awoodo gaara. Biyihii ku hoos jiran hal mar bay dalacaysaa, korka ayayna fulaysaa, waxayna kusoo tuuraysaa madfaco aad iyo aad u xun, wuuna kaga badbanaynayaa, laakiin hal mar way isbedelaysaa, waxayna ku tuuraysaa biyihii oo dhanna dhinaca Miya, dhinaca saaxiibadii ayayna ku tuuraysaa, dhabarka ayayna ka jeexaysaa. Miya dhaawac ayaa soo galaya, waxayna ka badbaadinaysaa Kiyoki inuu ku dhaco. Wuxuuna xanaaqaya Zero, wuxuuna weydiinaysaa Kiyoki inay maxay badbaadinayaan waxaan oo dhan. Waxayna u sheegayaa ama uu sheegayaa Zero, waxaan rabnaa inaan ku badbaadino, waxaana ka badan tahay ixtiraam darteed talagal inaan badbaadino qof kastoo naga soo horbaxa. Waxaana dhex maraya dagaal aad iyo aad u xoog weyn, waxaana dhahaysaa Kiyoki ama waxaa loo sheegayaa ka carara meesha. Waxayna dhahaysaa Kiyoki anuu meesha kama cararaye, meesha ma bakti ahaan ayaa u fadhiya. Waxayna dhahaysaa maxaa ayaa ka caawiya Miya? Wuxuu u sheegaysaa inay irbadda usoo qabato, maadaama uu dhici doono Zero hadduu cabi waayo ama qaadan waayo irbadaasi. Wuxuuna Zero naftiisa u sheegayaa hadduu qaadan waayo irbadaasi inuu sidaa kusii dhiman doono. Markii bogsiga aadka u awood badnaa markaa lagu dhiftay ayaa awooddiisii oo dhanna dhimatay. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii uu u sheegay waalidkii waagu yaraa ee lagu dhahayay haddaa la dagaamanayso qofka awood weyn waa inay isticmaashaa irbadaas sida u awood badnaatid. Asxaabta, intaas ayuu muuqaalku eegaya. Channelkan hadda ku cusubtihiin subscribe ka saara, like-kana ku dhuftaa, gambaleelkana furta suu muuqaalo fara badan ii soo gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.